Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo warbaahinta la hadlay subaxnimadii hore ee maanta ayaa sheegay in uu go'aansaday islamarkaasna uu amar buuxa ku bixiyey in howlgal milatari oo khaas ah ay ka fuliyaan gudaha dalka Ukraine, kaasi oo ay ujeeddadiisu tahay inay ku ilaaliyaan ammaanka dadka ku nool bariga dalka Ukraine ee dhibaatooyinka kala kulmaya dowladda dalkaasi. Balse weerarka Ruushka waxa uu noqday mid ka sal ballaadhan inta uu sheegay madaxweyne Putin, iyadoo ay hadda muuqato inuu Ruushku si buuxda u weeraray dalkaasi Ukraine. Haddaba waxaynu warbixinteennan si kooban ugu eegi doonaa jawaabaha iyo falcelinaha ay madaxda adduunku ka bixiyeen duulaanka Ruushka, waxaana ugu horeeya madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo sheegay in dalkiisa si qaawan loogu soo duulay. Waxaanu yidhi madaxweynuhu: "Ruushku si khiyaamo ah iyo axmaqnimo ah ayuu u soo weeraray dalkayaga saaka, taasi oo la mid ah sidii uu naasigii Jarmalku sameeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Annaguna diyaar ayaannu u nahay inaannu iska difaacno," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine, isagoo muwaadiniintiisana ku amray in ay hub ka qaataan oo ay iska celiyaan Ruushka. Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO ayaa isaguna sheegay in duulaanka Ruushku uu ku qaaday dalka Ukraine uu yahay mid si badheedh ah iyo ulakac ah loo qaaday, waana dagaal doqonnimo ah oo muddo dheer la qorshaynayey, ayuu yidhi xogayaha isbahaysiga NATO. Waxaanuu intaasi ku daray in Ruushku uu dhibaato halis ah ku abuuray nabadgeliyada qaaradda Yurub kadib markii uu adeegsaday awood milatari oo uu ku doonayo inuu dib ugu soo celiyo taariikh xun oo hore u qoran, islamarkaasna uu ku xadgudbay rabitaanka ah in dalka Ukraine uu yahay waddan madax bannaan oo xor u ah go'aamada iyo dariiqa uu qaadanayo. Isaguna madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlay colaadda ka taagan Ukraine ayaa isaguna sheegay inay dowladda Ruushku dooratay dagaal badheedh ah oo sababi kara khasaare iyo masiibo lagu halaagsamayo, taasi oo galaafan doonta nolosha dad badan, sababi kartana xaalad bini'aadanimo oo murugsan. "Waxa aan kulan la qaadan doonaa hogaamiyaasha iyo madaxda dalalka G7 iyo dalalka aanu xulafada nahay iyo saaxiibada kale ee caalamka, iyadoo aanu cunaqabatayn adag dusha ka saari doono dalka Ruushka," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha Komishanka Midowda Yurub oo ah haweeney ayaa iyaduna sheegtay in madaxweynaha Ruushku uu dusha u ridan doono mas-uuliyadda dagaalka uu madaxa u geliyey qaaradda Yurub, iyada oo xustay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Putin ay yihiin qaar aan sinaba loo aqbali karin. "Waxaanu bartilmaameysan doonaa goobaha muhiimka u ah dhaqaalaha Ruushka, waxaanan ka hor joogsan doonaa in ay helaan tiknolojiyadda muhiimka ah iyo suuqyada waaweyn ee dhaqaalaha. Dhaqaalaha Ruushkana jilbaha ayaanu dhulka ugu dhufan doonaa," ayay tidhi haweeneyda madaxweynaha ka ah Komishanka Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo hadal jeediyey kadib markii uu Ruushku saaka weeraray Ukraine waxa uu sheegay in madaxweyne Putin uu go'aansaday dhibaato iyo baaba in uu u horseedo jaararkiisa tooska ah, islamarkaasina uu ku xadgudbay madax bannaanida iyo qarannimada dalka Ukraine. Waxa uu Ruushku khatar geliyey nolosha dad masaakiin ah oo aan tiro lagu soo koobi karin. Waxa uu kaloo halis gelinayaa hannaanka nabadgelyada ee qaaradda. Dhammaan waxa uu sameeyey oo dhammi waa qaar aan wax cudurdaar ah loo haysan. Adigu isku soo wada duub oo waa dagaalkii Putin uun, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalku. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu Faransiisku sida ugu adag u cambaaranayo duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, isagoo oo sheegay in Ruushka looga baahan yahay inuu si deg deg ah oo bilaa shuruud ah dagaalka u joojiyo. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa markii uu ogaaday in uu Ruushku gudaha dalka Ukraine galay waxa uu yidhi: "Madaxweyne Putin waxa uu door biday dariiq dhiig badani ku daadanayo iyo burbur lagu halaagsamayo, waana arrin khatar iyo musiibo ku ah qaaradda Yurub." Dowladda Shiinuhu waxa ay dagaalka Ruushka uga hadashay si ka duwan sida ay uga hadleen dalalka kale ee reer galbeedku, iyada oo afhayeenka Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu oo ah haweeney, wakhti la weydiiyey siday u arkaan duulaanka uu ku qaaday dalka Ruushka Ukraine, waxayna ku jawaabtay: "Waxaad i weydiinaysaa su'aal la mid ah sida ay saxaafadda reer galbeedku uga warramayaan dagaalka, ayagoo isticmaalaya kelmadda ah duulaan. Annagu haddii aanu nahay Shiinaha, si dhow ayaannu ula soconnaa xaaladda, waxaanan dhammaanba dhinacyada oo dhan ugu baaqaynaa inay isxakameeyaan, xaaladdana dejiyaan si looga hortago in ay arrintu gaadho meel aan hadhow waxba laga qaban karin. Weerarkani waa mid xadgudub weyn ku ah sharciga caalamiga ah, waana duulaan halis gelinaya amniga gobolkayaga iyo guud ahaanba adduunka oo dhan. Waxaananu dowladda Ruushka ugu baaqaynaa in uu si deg deg ah u joojiyo weerarkan sharci darrada ah iyo gardarrada ah." Sidaasi waxaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ra'iisul wasaaraha dalka Hungary iyo ra'iisul wasaaraha Bortuqiiska, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Taiwan iyo madax kale oo dalalka caalamka ah ayaa iyaguna cambaareeyey weerarka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, waxayna ku baaqayaan in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo. Dhinaca kalena, dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaa durba saamayntiisa laga dareemayaa meelo badan oo adduunka ka mid ah, iyadoo uu isbeddel deg deg ah ku yimi dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka, waxaana meelo badan oo caalamka ah laga dareemaya koror ku dhacay maciishadda iyo shiidaalka, iyadoo haddii dagaalku uu sii daba dheeraado laga cabsi qabo inuu saamayn dhaqaale ku yeesho caalamka, iyadoo ay xilligan dunidu la daala dhacayso saamaynta dhinacyada kala duwan ah ee ka dhashay fayraska COVID-19.